Anagu wax dembiya kuma naqaan Cabdullahi Dheere, hay-adda NISA u shaqayn jiray, waa korneel hay-adda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, wax dembiyoon ku ogeyn ma laha.
Ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka hay'adda NISA ayaa maanta mar kale Muqdisho ku qabtay kulan cabasho ah oo ay dowladdu fariin ugu dirayeen. Eheladan ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin oo ay cambaareynayaan xarigga ehelada Cabdulaahi Dheere loo geystay, iyagoo cod dheer ku dalbaday in la sii daayo dadka xiran, codkoodana la tixgeliyo. Cali Axmed oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Direed iyo mid ka mid ah ehelada ayaa dalbaday in xorriyadiisa la siiyo Maxamed Axmed Jaamac oo muddo u xiran, sidoo kalena la sii daayo ehelada Cabdulaahi Dheere, taliyihii dabagalka hoggaanka NISA, oo ay sheegeen in gurigiisa lagala baxay.
Mahad Salaadow, madaxa meel ka koraysa la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaas hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad maxaa tira caddaysa adaa lagaa rabaa, oo mar hore aad soo caddaysay ahayd mudane. Hay-adda annagu waxaanu ku naqaanay cadaalad darre kumaana noqon, cadaalad baan ku naqaanay. Hay-adda cadaalad baan ku naqaanay, inay dadku u siman yihiin aan ku naqaanay, inay bulshada u adeegtaan ku naqaanay, inay maxaa tirahdaa bulsha caawiyaanu dhihi jirnay, bulsha caawiye ma aynaan odhanayn cadaalad darra ka tabanaynaa, ma aynaan dhihi jirin. Haddee maanta xoogaa waxaad mooddaa in labadaydan beelood xoogaa ay farta ku gudantaad mooddaa. Marka mudane, waxaan kaa codsanaynaa, horena codkaygu beelsha kale wuu u soo gaaray, annaguna waa daba dhigaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad maxaa tidhaahdaay aanu kaa helno jawaab saxa. Shakhsiyaadkaasi dembiyay leeyihiin oo dembigoodii baa lagu qaadayaa, maxkamaddana la hor keenaya, iyo xorriyaddoodii helayaan. Labadaas adaan kaa sugaynaa mudane. Waxaan kaloo halkan maxaa tira baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan maxaa tirahdaa dowladda federaalka, khaasatan hay-adaha amniga. Waxaan halkan codsi uga dirayaa anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed inay labadaa qof xorriyad helaan, xorriyad deg dega inay helaan, xorriyaddoodii loo soo celiyo, aan lagu jawr falin. Annagu wax dembiya kuma naqaan Cabdullahi Dheere, hay-adda NISA u shaqayn jiray, waa korneel hay-adda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, wax dembiyoon ku ogeyn ma laha. Haddaad adinku dembi ku aragteen amaad ku ogtihiin, adinkaa maxaa tirahdaa hay-addii maxaa tirahdaa hawsha u xil saareedee maxkamadda keena.
Shalay meeshaan taagnayna weli taagannahay. Hadalkeena in dhulka laga qaado aan ka rajaynaya dowladda Soomaaliya ee cadaalad u fasho wiilasha xiran, wiilasha xiran ee cadaalad u fasho aan doonaynaa. Maalin dhaweed qoraxdaan taagnayn, haddana kulankii labaad waaye. Hadalkeena in dhulka laga qaadaa rajaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaah. Waxaan u taagannahay waa wiilasha maqan.
Dhowaan ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday hoyga Muqdisho uu ka deganaa taliyihii dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere oo dalka dibadiisa ku maqan, sida ay sheegeen ehelada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.